Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada iga daawanayso dhammaantiina, waxaa idinku salaamay taxiyat alislaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waa halkan iyo TV-ga Rugcadaanka iyo Zaki Ayuto TV, waa TV-ga madax bannaan. Halkan maanta waxaan idinku hayaa warar aad u sugan. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa la sheegayaa in uu ku guulaystay 2da sano hadda soo socoto in uu sii hayo xilkii madaxda ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, kadib markii ay musharaxiintii ay isku dayeen in mudaaharaad iyo shirar aan dhammaynaynin iyo wadahadal ay rabay in la galaan madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, asagana uu ka biyo diiday. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in uu ka helay beesha caalamka iyo Soomaali weyn taageero aad u buuxda. Halkaasi waxaan ugu dhamaa madaxweynihii dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Musharaxiintii ayaa la sheegayaa in meel ay cirib iyo jarb iyo jarb ay dhigeen markii uu madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku guulaystay dhan walba oo siyaasadda ay ka mid tahay. Musharaxiinta ayaa gadaal isku dhigay, ilaa haddana lama ogo sababta ay gadaal isku dhigeen. Guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal ayaa sheegaya in uu ku dhawaaqay in 2 sano oo dheeraad in lagu daro madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halka aad laka socotaan, halka aad kala socotaan waa TV-ga Rugcadaaga ama TV-ga Zaki Ayuto. Markii aan waraysiyan la yeelanaya madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa sheegaya in uu 2dan sano uu dalka gaarsiin doono qof iyo coda. Halka aad laga socotaan waa TV-ga Rugcadaanka iyo Zaki Ayuto TV. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa inuu booqasho ku aadi doono xaafadda Xamarweyne, kadib markii uu salaada Jimcaha uu la dukan doono akhyaarta, cuqaasha, waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo dhallinyarada ku nool Xamarweyne. Kadib markii uu la dugto ee salaada Jimcaha uu ku dugto masjidka taariikhiga ah ee masjidka Jaamacadda Xamarweyne. Dhallinyarta reer Xamar ee Muqdisho ku nool ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku soo dhowayn doonaan mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu booqashada ku aado ee xaafadda Xamarweyne, inay ku soo dhowayn doonaan kawaanka malayga ama miiska malayga. Dhallinyartaas oo ii warantay waxay ii sheegeen in ay ku soo dhowayn doonaan mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaluumada ugu macaan badan ama malayga ugu macaan badan, malayga ka mid ah khashaarooga, dhiiglowga, madax kombilow, turub, tartabo, sanvid, jeedar, yumbi iyo yaxaas, inay ku soo dhowayn doonaan madaxweynahooda dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, iyo inay sii geyn doonaan meelaha khadiimiga ah oo ku dhex yaala magaalada Muqdisho. Intaas kadib madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in uu u ambabixi doono magaaladaas iyo Baydhabo Janay. Markaas kadib ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku soo dhammayn doonaan magaalada Baydhabo Janay akhyaarta iyo waxgaradka ee cuqaasha. Intaas uu ka akhrin doono khudbad aad u dheer madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu u ambabaxo ee magaaladaas ee Baydhabo Janay. Markaas ayaa warqadiisa ku qoran khudbadiisa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo: Baydhabo Janay, Vailadana, Viodana, Salisiasana, Sorisiasana, Nabadisiasana, Sana, Kamena. Isagoo khudbadiisa ka soo jeedin doona meeshaas ayaa meesha ay ka soo dhowayn doonaan ragga siyaasiyiinta iyo waxgaradka ee magaalada Baydhabo. Kadib ayaa waxaa la sheegayaa markaas ka bacdi inuu u ambabixi doono dhankaas iyo marka cadday mini asmaani kimooda munaafiq waaye.
Marka ayaa la sheegayaa in ay ku soo dhammayn doonaan Gaameedle iyo Duruqbo iyo Biimaal. Waxay sugayaan in ay madaxweynahooda soo dhoweeyaan, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u soo dhoweeyaan si aan caadi ahayn. Weliba hadalladooda oo ka mid ah amay maade amay bixiday tahe, amay maade amay bixiday tahe, ay ku soo dhowayn doonaan, haddana sii gey doonaan meeshii oo khadiimiga ahaa, masjidka minin ah Usmaan kimooda munaafiq waaye. Kadib ayaa waxaa la sheegayaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya inuu haddana u ambabixi doono dhankaas iyo magaalada Baraawe. Dhankaas iyo magaalada Baraawe ayaa war naga soo gaaray inay xilkaasi u istaagaan shacbiweynaha ku nool ee magaalada Baraawe, inay ku soo dhaway doonaan. Ha jirto, ha joogto Jaale Farmaajo, ha joogto, ha jirto, ha joogto Jaale Farmaajo, ha joogto, ayagoo erayadaas ku soo dhaweynaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa halkani waxaa ugala socotaan waa TV-ga rugcadaaga Zaki Ayuto TV. Waxaa la sheegayaa in baraha bulshada ay isku qabsadeen CBB iyo MBB. Dagaal dhexmaray baraha bulshada ayaa waxaa la sheegayaa in ay CBBC ugu badisay MBB 6-0. Halkaasi waa Zaki Ayuto TV. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartaada daawanayso, haddaad channelkayga ku cusub tahay, please subscribe saar, like-na saar, share-na saar, please, adigoo aad u mahadsan. Waxaan halkan idinka tegayaa salaamullaahi calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiina Zaki Ayuto.